Iyo dilalka qorshaysan ee Muqdisho ka dhaca waa kuwo soo noqnoqda. Dowladda ayaa xirta inta badan wadooyinka Muqdisho iyada oo ciidamo fara badan la tababaray, kuwo horena ay jireen. Haddana qaraxyada ayaa weli kasii socda magaalada. Dad badan ayaa isweydiinaya waxa sahlay in meelihii halbowlaha u ahaa amniga lagana ilaalinayay in ay wax ka dhacaan. Cabdicasiis Muuse Maxamed oo aqoon durugsan u leh arrimaha amniga ayaa VOA uga waramay sababaha soo celceliyey qaraxyada Muqdisho.
Waxaan qabaa anigu inaan weli xalkeedii saxda ahaa la helin oo waddadii lagu toosin lagu soo afjari lahaa. Maxaa yeelay mar walba oo la yidhaahdo dhib baa dhacda, waa la daba joogaa, halkan baa laga yacni ma suurowdo in lagu guulaysto oo sida ay tahay hawshu. Haddaan dhisnaani jirin oo tayayni jirin oo loo diyaarsanayn oo cid khibrad u lihi aanay hawshaa gacanta ku hayn, wax suuroobaya oo kusoo afjarmaya amniga Muqdisho maaha, dhibaataduna way soconaysaa.
Axmed Cabdi Cali oo xubin ka ah guddiga amniga iyo arrimaha gudaha baarlamaanka Hirshabeelle, sidoo kalena ah mudane baarlamaankaasi ka tirsan, ayaa rumaysan in aanay jirin isku xirnaan hay-adaha amniga dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada, taana ay adkeynayso in la gaaro bartilmaameedkii la rabay.
Waxaad moodaa baahida ugu weyn hadda Soomaaliya ka jirta waa amniga. Amni haddii aan la helin horumar lama heli karo. Dowladnimadana waxaa dhaliya waa amni. Guud ahaan gobollada kale oo dhan ah waxaa moodaa inuu amniga daciifay. Waxaan u sababa wax isku xidhnaan ma jirto oo dhanka amniga ah, wax wada shaqayna oo maamul goboleedka iyo dowladda dhexe ay leeyihiin ma jirto, iyo ciidamada ajaaniibta. Taasaa adkeynaysa in amniga suurtagalo, sababtoo lama gaari karo wax haddaan wada socon, ma kala maarmaan. Hay-adaha amnigu inay wada shaqeeyaan baanay ku gaari karaan bartilmaameedka cadowga joogo. Taasi waxay keentay markaa inaan wax wada shaqayna aanay jirin, taasina amniga xumadii ay sii kordhisay, waxaana ka mas-uula dowladda dhexe in amniga xumaado.
Inkastoo ciidamada dowladda ay la tacaalayaan amniga magaalada Muqdisho, ayaa haddana dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey waxaa lagu dilay magaalada dad fara badan oo isugu jira mudane baarlamaan, askar, qaar ka mid ah ergooyinkii soo xulay baarlamaanka iyo dad u shaqaynayay hay-adaha dowladda. Axmed Cabdi Cali ayaa sheegay in dowladda ay amniga Muqdisho ka gaabisay.
Gobolka Banaadir madaxweynuhu Farmaajo xilligiisa wuxuu ku baaqay inuu amniga, inuu wadooyinka xidhan magaalada Muqdisho, 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, inuu jidadka ka xidhan uu furi doono, dad gaabanna Al-Shabaab ay ka bixi doonto. Iska dhaaf jid la furee, maalin kasta waxaa lasii xidhaa jid cusub. Qof kasta oo bulshada waxa u tari lahaa, hadday culimo noqoto, waxaa lagu dilaa magaalada Muqdisho. Taas xukuumadda waxaad moodaaba magaaladii ay saldhig u ahayd, xarunta caasimadda, ay amnigeedu sugi kar la'de, sababta wax qorsho ama leh, qorsho hadda muuqda amba oo qorshaha ciidan oo ilaa hadda la sameeyey ma jiro.
Maxamed Cabdi Aw Faarax Abwaan Looyaan oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dhibaato badan lasoo maray, haddana ay meel wanaagsan wax marayaan, ciidamaduna ay wadaan dadaalo amniga lagu xaqiijinayo.
Waxaynu ahay waddan burburay, wax si fudud ama si hawl yar looga lib keeni karo ama loo xallin karo ama loo afjari karo ma aysan ahayn. Dowladda federaalka waxay wataa qorshe istaraatiijiyadeed oo ay aada uga fiirsatay. Qorshahaasna maalinba waxbaa la xalinayay, tallaabo tallaabay u socotaa. Lama dhihi karo maxaa wax u dhaceen ama maxaa shil u dhacay ama maxaa mas-uuliyiin loo laayay. Dowladaha hore u maray oo amnigu ka sugan yahay, argagixisadu aysan ka jirin, Maraykanka iyo dhulka lamidka ayaa shilalku ka dhacaan. Laakiin dhanka amniga dowladda federaalka qorshaheedii way ku jirtaa, maalinbana waxbay xalinaysaa. Amnigu hadda waa fiican yahay 80%, 20-ka hadhayna waxaan aada ugu rajo weynahay in 100% la xallin doono.
Rofeor Maxamed Axmed Maxamuud ayaa rumaysan in amniga uu yahay mas-uuliyad saaran dowladda iyo shacabka, loona baahan yahay in la iska kaashado, walow dad badan ay aaminsan yihiin in dowladda looga baahan yahay in iyadu ay keento istaraatiijiyad iyo kalsooni ay bulshada kula shaqayn karaan.
Xilka dowladnimo madaxdu saaran yahay, madaxdu laakiinse waa inay shacabku la shaqeeyaan. Dowladdu markii loo baahdo dadka ficilka samaynaya marka lasoo sheego tallaabay qaadaysaa iyo heegan. Waad ogtihiin habeen iyo maalin inay ciidanka booliska Soomaaliyeed ay dariiqyada taagan yihiin, iyaga oon u dhammaystirnayn xuquuqdoodii, iyagoon loo dhammaystirin habeen iyo maalin usoo jeedaan, haddana ay dhibaatadii dhacayso. Taasi shacabkaa lagu soo hoos kabanayaa. Shacabku waxa weeye soo sheegis baa laga rabaa. Shacabkii hadday lafahoodii dadkii baabiinayay soo sheegi waayaan.
Dee dowladdu ma qaban karaan waxba. Waxa weeye in lala shaqeeyo oo aynu si duuban, si wada jira, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan.
Haddaba sidee wax looga qaban karaa dhibaatooyinka iyo caqabadaha dhanka nabadgelyada ee haatan ka jira magaalada? Waa kan mar kale Cabdicasiis Muuse oo arrintaani faahfaahin ka bixinaya.
Waxay u baahan tahay in xalkeeda loo helo cid khibrad u leh si wax looga qabto amni darrada jirta. Oo saraakiisha loo dirayo amniga waa inay yihiin dad khibrad u leh oo dalka iyo dadka badbaadin kara, lana tayeeyo oo la siiyo xaquuq ku filan oo mushahar ku filana in la siiyo, cid taqaana amnigana loo dhiibo oo mas-uul looga dhigo. Baanu arkaa in wax looga qaban karo amniga Muqdisho.
Si kastoo ay tahay, ciidamo boolis ah oo si gaar ah amniga Muqdisho loogu talagalay ayaa howlgallo kala duwan ka wada magaalada. Ciidamada amniga ayaa qabtay maalmo ka hor rag la sheegay in ay qorsheynayeen in ay dilal ka geystaan magaalada. Hase ahaatee howlgallada socda ma baajin weerarada, waxaana weerarkii ugu dambeeyey ee Khamiistii ka dhacay wadada Maka al Mukarama magaalada Muqdisho uu sababay khasaaro isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur xoogan oo soo gaaray hoteelo, goobo ganacsi iyo dhismayaal kale, sahlay in meelihii halbowlaha uu ahaa amniga lagana ilaalinayay in ay wax ka dhacaan. Cabdicasiis Muuse Maxamed oo aqoon durugsan u leh arrimaha amniga ayaa VOA ugu waramay sababaha soo celceliyey qaraxyada Muqdisho.
Waxaan qabaa anigu inaan weli xalkeedii saxda ahaa la helin oo waddadii lagu toosin lagu soo afjari lahaa. Maxaa yeelay mar walba oo la yidhaahdo dhib baa dhacda, waa la daba joogaa, halkan baa laga yacni ma suurowdo in lagu guulaysto oo sida ay tahay hawshu. Haddaan dhisnaani jirin oo tayeyni jirin oo loo diyaarsanayn oo cid khibrad u lihi aanay hawshaa gacanta ku hayn, wax suuroobaya oo kusoo afjarmaya amniga Muqdisho maaha, dhibaataduna way soconaysaa.
Axmed Cabdi Cali oo xubin ka ah guddiga amniga iyo arrimaha gudaha baarlamaanka Hirshabeelle, sidoo kalena ah mudane baarlamaankaasi ka tirsan, ayaa rumaysan in aanay jirin isku xirnaan hay-adaha amniga dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada, taana ay adkeynayso in la gaaro bartilmaameedkii la rabay.
Waxaad moodaa baahida ugu weyn hadda Soomaaliya ka jirta waa amniga. Amni haddii aan la helin horumar lama heli karo. Dowladnimadana waxaa dhaliya waa amni. Guud ahaan gobolada kale oo dhan ah waxaa moodaa inuu amniga daciifay. Waxaa u sababa wax isku xidhnaan ma jirto oo dhanka amniga ah, wax wada shaqayna oo maamul goboleedka iyo dowladda dhexe ay leeyihiin ma jirto, iyo ciidamada ajaaniibta. Taasaa arkaynaysa in amniga suurtagalo, sababtoo lama gaari karo wax haddaan wada socon, ma kala maarmaan. Hay-adaha amnigu inay wada shaqeeyaan baanay ku gaari karaan bartilmaameedka cadowga joogo. Taasi waxay keentay markaa inaan wax wada shaqayna aanay jirin, taasina amniga xumadii ay sii kordhisay, waxaana ka mas-uula dowladda dhexe in amniga xumaado.
Inkastoo ciidamada dowladda ay la tacaalayaan amniga magaalada Muqdisho, ayaa haddana dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey waxaa lagu dilay magaalada dad fara badan oo isugu jira mudane baarlamaan, askar, qaar ka mid ah ergooyinkii soo xulay baarlamaanka iyo dad u shaqaynayay hay-adaha dowladda. Axmed Cabdi Cali ayaa sheegay in dowladda ay amniga Muqdisho ka gaabisay.
Gobolka Banaadir madaxweynuhu Farmaajo xilligiisa wuxuu ku baaqay inuu amniga, inuu wadooyinka xidhan magaalada Muqdisho 17-ka degmo ee gobolka Banaadir inuu jidadka ka xidhan uu furi doono, dad gaabanna Al-Shabaab ay ka bixi doonto. Iska dhaaf jid la furee, maalin kasta waxaa lasii xidhaa jid cusub. Qof kasta oo bulshada waxa u tari lahaa, hadday culimo noqoto, waxaa lagu dilaa magaalada Muqdisho. Taas xukuumadda waxaad moodaaba magaaladii ay saldhig u ahayd, xarunta caasimadda, ay amnigeedu sugi kar laade, sababta wax qorsho ah male. Qorsho hadda muuqdo amba oo qorshaha ciidan oo ilaa hadda la sameeyey ma jiro.
Maxamed Cabdi Aw Faarax Abwaan Looyaan oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dhibaato badan lasoo maray, haddana ay meel wanaagsan wax marayaan, ciidamaduna ay wadaan dadaalo amniga lagu xaqiijinayo.
Waxaynu nahay waddan burburay, wax si fudud ama si hawl yar looga lib keeni karo ama loo xallin karo ama loo afjari karo ma aysan ahayn. Dowladda federaalka waxay wataa qorshe istaraatiijiyadeed oo ay aada uga fiirsatay. Qorshahaasna maalinba waxbaa la xalinayay, tallaabo tallaabay u socotaa. Lama dhihi karo maxaa wax u dhaceen ama maxaa shil u dhacay ama maxaa mas-uuliyiin loo laayay.
Dowladaha hore u maray oo amnigu ka sugan yahay, argagixisadu aysan ka jirin, Maraykanka iyo dhulka lamidka ayaa shilalku ka dhacaan. Laakiin dhanka amniga dowladda federaalka qorshaheedii way ku jirtaa, maalin bana waxbay xalinaysaa. Amnigu hadda waa fiican yahay 80%, 20-ka hadhayna waxaan aada ugu rajo weynahay in 100% la xallin doono.
Professor Maxamed Axmed Maxamuud ayaa rumaysan in amniga uu yahay mas'uuliyad saaran dowladda iyo shacabka, loona baahan yahay in la iska kaashado, walow dad badan ay aaminsan yihiin in dowladda looga baahan yahay in iyadu ay keento istiraatiijiyad iyo kalsooni ay bulshada kula shaqayn karaan.
Xilka dowladnimo madaxdu saaran yahay, madaxdu laakiinse waa inay shacabku la shaqeeyaan. Dowladdu markii loo baahdo dadka ficilka samaynaya marka lasoo sheego tallaabay qaadaysaa iyo heegan. Waad ogtihiin habeen iyo maalin inay ciidanka booliska Soomaaliyeed ay dariiqyada taagan yihiin, iyaga oon u dhammaystirnayn xuquuqdoodii, iyagoon loo dhammaystirin habeen iyo maalin usoo jeedaan, haddana ay dhibaatadii dhacayso. Taasi shacabkaa lagu soo hoos kabanayaa. Shacabku waxa weeye soo sheegis baa laga rabaa. Shacabkii hadday lafahoodii dadkii baabiinayay soo sheegi waayaan, dee dowladdu ma qaban karaan waxba. Waxa weeye in lala shaqeeyo oo aynu si duuban, si wada jira, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan.
Haddaba sidee wax looga qaban karaa dhibaatooyinka iyo caqabadaha dhanka nabadgelyada ee haatan ka jira magaalada? Waa kan mar kale Cabdicasiis Muuse oo arrintaani faahfaahin ka bixinaya.
Waxay u baahan tahay in xalkeeda loo helo cid khimrad u leh si wax looga qabto amni darrada jirta. Oo saraakiisha loo dirayo amniga waa inay yihiin dad khimrad u leh oo dalka iyo dadka badbaadin kara, lana tayeeyo oo la siiyo xaquuq ku filan oo mushahar ku filana in la siiyo, cid taqaana amnigana loo dhiibo oo mas-uul looga dhigo. Baanu arkaa in wax looga qaban karo amniga Muqdisho.
Si kastoo ay tahay, ciidamo boolis ah oo si gaar ah amniga Muqdisho loogu talagalay ayaa howlgallo kala duwan ka wada magaalada. Ciidamada amniga ayaa qabtay maalmo ka hor rag la sheegay in ay qorsheynayeen in ay dilal ka geystaan magaalada. Hase ahaatee howlgallada socda ma baajin weerarada, waxaana weerarkii ugu dambeeyey ee Khamiistii ka dhacay wadada Maka al Mukarama magaalada Muqdisho uu sababay khasaaro isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur xoogan oo soo gaaray hoteelo, goobo ganacsi iyo dhismayaal kale.